Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maanta iyo maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamowaani mar kale. Qaraf haddaa maqlaysiin intiina xoogaaya, maasha Allah igu qaata. Deriska cagaarka jaran soo samra waaye, ila garaya ama samraana soo hayo, waa lasii diyaar garoobaya, ila garo. Gardenkoo la jaraba sprinkling way noqotaa, igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Haye, meeshaan dad badanaa dhahaya ayaantan communityda maada salaamina, habri maana soo salaantid. Diyaar, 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 diyaar. Okay, salaan saraa idin leeyahay. Programka waa culus yaasa hortiina ka aragtiinba. Waa dhiigga caadada saxo intaadan uur qaadin ka hor. Dad badanaa raadiyo ubad, Ilaahay baa bixiye. Dhiiggii oo qalqalsan, ugxaantii oo daciifa, hormoonkii oo qasan. Hadduu Ilaahay kugu siinaayo imbalance waa lagu dhalaa, laakiin waxbaa ka horeeya. Soo dhawaada, communitydan geleynaa. Communityda aniga ma controli karo, waa adiga iyo saa channelka usii boodo, like u saarto. Soo dhawaada. Nasteexo, salaan sare habariir macaan. 100 plus aa wadataa, that means maama waan yariisiyaa tahay. Soo dhawo habri macaan, Allah kuu siyaadiyo, aamiin. Waxaa iga faa'iidabo baraka Allah kuugu daro, aamiin. Xamdi, halaa wadataa. Bikala bambiina garbafiina waa cusubtaha mayla. Soo dhowo habri macaan. Qofkuu soo qaadan doona ma aqaani. Qof dhowr mar like saaruuna soo qaadanayn, qof hal mar saaro soo qaadanay, I don't know. Hadba inta badan waxaa la yidhahdaa meel website on ka akhrisay, videoga markuu soo galo within the first minute aa furto, like haddaa saarto, maybe inuu qaybta hoose kugu casuumo. Suleeqo lafa hore, I remember you, masha Allah, long long time, yeah, 100 plus. Soo dhawo habri. Yaasmiin bikala bambino garbafino, soo dhawo, halaa wadata adigana. Haye, qof oo magac nin wato waaye mase waa Nuura? Nuur miya mase Nuura waaye? Ma kala aqaani. 45 aa wadataa. Naftirkaaga xoogaa halfway oo maamo waan yariisiyaa tahay. Soo dhawaada, welcome. Qofka xigo waa Bilan. Soo dhawo, magacaaga beautiful waaye, maasha Allah. Waxaa wadataa 55. Sidoo kale Nasteexo, another beautiful name, waxaa wadataa 72. Soo dhawaada, welcome. Haye, dhammaantiin waa idin salaamayaa. 1da bisha wixii ka dambeeyo, Ilaahay idankiisa, ama 1da Juun wasfurayaa channelka. Comment aa qori kartiin, like aa saartaa arki kartaa. Soo iska dhisa meeshaya duqda xoogaa gafuurkay taagtay ayaanu noo xirnaa channelka. Waa arki kartiin aa malaynaa. Waa dhegeysa dhaqaaq. Haddaa like saartana adigu unba arki kartid. Saaxiibtinimo wanaagsan. Nambarada fartiimaha la dhigto waa kuwaan. Soo dhawaada, welcome. Haye, topica horteena yaallo waa intaadan uur qaadin, waa inta rabtayaa. Gabdhaha dhiigga caadada ceyrsado qaar ninba ma qabo, xaasba maaha. Qaarkood waxawaaye ilmihii korsanayaan, xaajiga meel kaloo maray la garo waayo. Caadada waxa loo ceyrsanaa waxay tahay wax badanoo danaan ku qabnaa. Waana ogtiin aan umaleynaa, hadal waa idinku dhan yahay. Haddaa noosii dul marana, caadada waa bile, waa qurxiso, okay, waa la rifrif maayo hadday qadka ka baxda. Marka gabdhaha dhiigga caadada ceyrsanayo qaar burooyinaa ku dhashay, marka burooyinka awgooda caadadii way joogsatay. Qaarkood hormoonka balanceiga lumiyey, qaarkood da-dii baa soo haydo, qaarkood way isiloobeen, hayaacday ka eed, nafaqadii baa ka yaraatay, ila garo. Qaarna IVF iyo howleyba ka dhaceenoo caadadii waa maqan tahay. Marka wax walbaba arrimisay ka dhigeen, which is wrong. Daryeel dabiiciyaa lagu keenaa, jimicsiyaa lagu keenaa, farxadaa lagu keenaa, dabaalaa lagu keenaa, hurdaa lagu keenaa, qur-aanaa lagu keenaa, qaras bixinaa lagu keenaa, wadaa loo maraa. Wadadii de hal shay maaha oo laba shay maaha. Marka qof weli taagan kaniin bacrimisa dhiig caada ku keen, waxaanan ka hadlayna ma fahmi karo. Mida kale, qofka hadduuna reer dabiib ahayn, uunan xoogaa isku roonta qofka ah, intaa waxunbuu qaaliya gadataa, sax? Barfuun qaaliya, dahab yaroo qaaliya, boorso yaroo qaaliya, gaari yaroo qaaliya. Marka qofku hadduu yaqaanay is-casuun, wax fiican gado, nafaqa markay noqotona waa isha iyo saaroon.
Itus le waayo. Taas waa laba indhoodoo saa usoo miigan idinkugu saaraa programka. Soo dhawaada, hoos isku fiiriya, soo dhawaada. Haye, uur intaadan qaadin ka hor caadada saxo, ugxaanta korso, jirka active ka dhig. Ilaahay idankiisa. Maxaa dhiman horta? Haddii caadadii maqan tahay, miyaad bacrimis bartay? So waxaa jira gabdho badan oo dhaho, habaryada daciifay umaan jirtay, soo dadaa igula taliyey kaniinka ilmaha lagu kala fogeeye qaado, caada xayiha kaa imaanayso. Kabacdi kaniinkii markaa muddo qaatay, dhiig wuu iga keenay, waa run, laakiin haddaan kaniinka joojiyay caadadii ma hayo. Haddaan isbaaro, menopause baaba tahay la yiri. So su-aasha koowaad waxay tahay, kaniinka menopause ma geliyaa gabdhaha? Yes, weliba hadday da-du 35 dhaafsan tahay, wuu kusii kala tuuraa. Soomaaliya waxay tidhahdaa, anoo xumaay xuun may qaniine. So wuu kaaga darayaa, so ma fiicno. Haye, arrinka kale waxay tahay, qof aan wax daryeela oo nafaqa ay ka agdhoweyn oo magaalo yar degan, maxaa u tala ah? Magaalada weyn ee kuugu dhow u safar, dhaqaalo fiican qaado, wehel wado. Of course, xaas haddaad tahay, ninkaada ka amar qaado ama haba kuba kaxeeyo. I don't know meelaad joogtid Soomaaliya, dabcan ma aqaano meelaa adduunka joogtid. Magaalo yar oon waxba saas ag oolin qofkii joogo, yaa magaalooyinka waaweyn aad kasoo adeego. Okay, dawo, dhir, nafaqo, wax walba, then hadhow kala xareyso. Magaalada ugu dheer dhowr saacadoodaa loo safraa, magaariya qaadane, ma diyaarada qaadane, maaqan, laakiin reer dabiib safraa jiro. Then gurigaaga adduunya imow adoo intaaho alaaba jiidaayo, kala xareyso. Dadka qaar dhaqaale waxay heli karaan up to 6 months ay ku nafaqa urursadaan. Then kabacdi waa kaa gambarkaaga fariisa, halkaa ka dhuuq, dhegtana nagala soco. Why not? Laakiin ani ma dhihin, Soomaaliya dhahda, xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaano. Haddaad halkaaga iska fadhido, wixii aad taqaanid unbaa cunaysaa, hadhowna ila meeraysay noqotaa. Waqtina waa ku dhumaa, waqtina wax la soo celi kara maa. Wax kasta gadaal waa laga sixi karaa, laakiin waqti lama soo celi karo. Soo u tagay waay, Allah kaa sabrsi. Okay, qof haddii uu jimicsi sameeyo jirka dhan uu xanuunayo, maamo, maxaa tale? De dabcan hadday nafaqooyinka kaa yar yihiin, waa la jir xanuunsadaa. Midda kale, lug waa la dhibaayo tir Soomaali. Ayaanta hore jimicsi oo dhan wuu leeyahay murqaroor. Marka haddaa isdhiirogelido ood u xilato oo waxa ugu xilanaydana aa fahansan tahay, ila garo halkaa ku socotaa ka qaalisan wax walbe, then it's gonna be okay. So adiga is sabarsii, Ilaahay idinkiisa kheyr. Okay, caloosha aada ii fuursan, dad badan oo ila taliya waxay dhaheen waxaa ku jiro dabayl, jim baa ku galaa layga dhaadhiciyey, waaba iska aaminiba, caloosheeda waxbaa ka dhex guuxo, si kasta haddaan yeelay ma dhacaydo, maxaa sameeyaa? Dhakhtarna la tasho, jimicsi samee, caloosha bixi, qur-aan isi saar. So dabcan waa ogtihiin, kaniini looma liqo haddii xoogaa yaa caafimaadka xagga ruuxiga dhaco ama waswaaskaasuu dhaco. Dabcan qur-aanka Ilaahay baa u daawaa, Ilaahay baa naga og wax jiro. So qur-aan, qur-aan, qur-aan way dhici kartaa, wax xunaa iska jiro adduunka. Soomaali ducaysata waxay tiri, kheyr Allah siiya, Ilaahu iljini insinamooti, aamiin. Marka haddaad intaad dadaasho, cilaaj qur-aan iyo cilaaj jimicsi iyo isbedel nafaqo iyo wax walba aa sameyda ay kuu hagaagto, then intaas lay kaaga xirneed, Ilaahana kugu duway, sax? Soo dadaal, laakiin qur-aan iyo ka maqnaanin meeshii laga shakiyey inay wax kalena weheliyaan ka Alla magan. Soo dhawo habari macaan, insha Allahu kheyr. Okay, habaryarey, labada naas mida aada ii weyn, dhakhtarkana waa ka xishoona inaan u sheego, maxaan ka qaban karaa? Nothing. Haddaanan xanuun jirin waxba, korkeena dhanaana saasa. Qaarkeen waa wax la fahmi karo, qaarkeenna wax la fahmi karo maaha. Waxay ku dhacda lama yaqaano. Waxaa la yidhahdaa, dhaqaatiirta qaar waxay dhahaan, xilligii aan uur hooyo ku jirnay, qaabkuu jirkeena u koraayay ilaa laba qayb waayo, babyga isku dhegmaayo amarka Ilaahay, marbuu almost laba qayb uu egyahay, then babyga wuxuu noqonaya infuse, wuu isku korayaa. So saasaa dhacdaa la dhahaa, waa from fetus markaa ahayd oo uur hooyo ku jirta. So dhinacan yar waa sameyn kartaa inaa take care ku sameyso. Waxaa jiro kashiliyaal la qaato oo pad leh oo xoogaa kuu hagaajinayo, okay, oo bedding leh, iyo dhinaca kalena jimicsi waa u sameyn kartaa. Marka weynigiisa, ma weyni culaysa, ma weyni xanuuna, ma weyni weynaan soo dheera, I don't know.
Ba haddii aada u baqato isleeda armay ciladu jirtaa, please dhakhtarka u tag. Laakiin ogow horaadku, yes, xataa horaadka keligiis maaha, gacmaha mid waxay tahay, indhaha mid fuul tahay, dhagaha mid fuul yahay. Marka waxaasoo dhan wax iska jira waa, habaryar. Lugaha ha dhihin, afka ha dhihin, I mean, intii laba ahba sibay noqon karaan, ma fahantay? Marka horaadkuna wixii labaha uu ka mid yahay, sida labadaada dibnood, labadaada indhood, labadaada dhagood, labadaada gacmood, labadaada lugood. Marka waa wixii laba ah. Okay, butterfly yara isoo booqatay ama fly yara isoo booqday. I don't know inaan arki kartiin in kale. Bismillahi raxmaan raxiim. Intuu iiga imaada daaqada ii furan, laakiin ya I don't know inay arki kartiin in kale. Meel meeshaas u istaagin. Okay, saasaa isku nabadgelin inaa ku dila marabiye. Allah ka Allah, mana carcarari kara, ceeb waa qof weynoo wax yaroo biyo waa ka cararaysa. Waa la helaa qurba joog khafiif waa tiri Soomaali, dadka Soomaaliya jooga. Okay, soo dhawaada. Marka habar yar, yes, baaris dhakhtar lagama maarmo haddaana wax cilada jirin, sida qoyaanka imaanaa, xanuun dhinaca ku leedahay, keligii uu ku xanuuna. Adiga xoogaa u fiirso. Okay, you need to investigate. Adiga isku fiirso. Wax xanuun hadday jirin, alxamdulilah. Habar yar, way jiraan. Yes, gabro kuma farxdo horaadkeedoo kala nooca ama kala dheer, laakiin adigu waxaa u fiirsataa: ma colorkaa kala duwan, ma xanuunaa jiro, ma qoyaanaa jiro, ma garaacaa jiro, ma bararaa jiro? Waxyaabaha ahaa dhakhtarka kala tasho. Wixii hadee lala tacaalana waa lala tacaalaa, laakiin ila garo. Haddaad leedahay "I wanna active another, maaragtay, side kayga kale, hadduu kan liicay kan saan yahay," then you need to exercise on that side. Okay, wax kaloo la qaban kara male. Kashaliyaal ama rajastiinooyin support wato way jiraan, kuwaana doono. Okay, su-aasha kale. Okay, waxaan dhex marooyaa, gabar kasta way isalaantaa ogaadaya. I don't know why salaanta uga carara. Waxaan dhex maroyaa xilli adag, cidnana uma sheegan. Waxaan isiri adkayso, kaligaa mood, waana wax xagga qoyska iga haysto. Maama, maxaa sameeyaa? Duco, Ilaahay bari, Ilaahay inuu qalbiga kuu dejiyo. Wax allaale waxaa la daalaan dhexaysid adigii Ilaahay sog. Arrinka kalena aamusnaan. Afdaboolan waa la ammaanay, waxaa layidhi afdaboolan dahab. Haddaadan qarxinoodan, qaylinoodan, cad goosanoodan, buuq dhalinin, kartidii aad iska dhaadhicday inaad leedahay inaad ku adkaysato, den kartidii qalbiga ku riixo, laguma ogo. Midda kale, weynaadaa wanaagsanaado, wanaagga waa laga afshaa, weynaanta wax badanaa laga sugaa. Midda kale, hadday xagga qoyska tahay, sida lagula macaamilayna way ku xiran tahay qof walba iyo qofka kusoo aado iyo nasiibkiisa. Soo adiga haddii lagugu dul noolaa oo muddo dheer madaxaaga reerka ku taagnaa, waa lagaa sugaa inaa weligaa adiga korkaaga Ilaahay ka sakow lagu badbaado ama madaxaaga. So seelayala way dhacdaay. Mar hore haddaad baqlayn laheed oo qaylin laheed, waxaa laga yaaba waxyaabaha qaar in la yiraahdo, yaa ratigaan ma sidi karo, rarka ha laga daayo. Laakiin haddii lagu arko inaa strong tahay, waa lagu raraa, waa lagu raraa, waa lagu raraa. To be honest, hadhowne marun baa daali doontaa, soo maa rarka daadine. Marka inaad daadisidna ma fiicne. Allaha kula garab galo, Ilaahay weydiiso, habaryar. Wixii kheyrka ku jirana Allaha naaleysiiyo, qof walbana calafkiisa oo cunaa. Marka Allaha qalbiga kuu dejiyo, wax kaloo la sheega lama yaqaano. Okay, arrinka kale, habaryar, waxaan jiraa 31 sano, salaanka bacdi waaye. Korkaygana wuxuu u egyahay qof dhaafay 50kii. Aadaan u jir dabcay. Mararka qaar waxaan is irahdaa dumarka 50ka dhaafay armayba kaa jir adag yihiin. I don't know, waxaa la jir dabcay. Inta badan biyo ma cabo, jimicsi ma sameeyo, cunto Soomaali dhinac ma dhaafo. Hadda leen wax fahmay, maxaa igula tali lahayd? Okay, jirka markii la dayaco wax badanaa nagu soo kordho. Ha noqoto hormoonkoo naga halaabo, ha noqoto korka quruxdoo naga lumo, maqaarkoo na dabco, anagoo habar habar u ekaaniyo qof waayeela. Wax badanaa nagu soo kordho. Meelaha qaaroo na adkaada sida cirbahoo kale, colorkii quruxda badnaa u dhalana yaraanteena horoo naga lumo, xoogaa waa raabaqnaa. Taas waa loo yiraa isku roon ma roqoto. Marka habari, gacanta isku qabo, laakiin ka qaad caddayn before and after. Then hadhow haddii isbedel qurux badan adigoo la imaanaya aa aragtid, yaraantaadiyaa soo maaxanoos, because still waad yar tahay. Marka gacanta isku qabo. Anigana ma dhihin, Soomaaliya dhahda, kheyr Allah siiye, isku roon ma roqoto. Okay, good luck yaa.
Isku fiirsa, habaryar, gacan isku haynta waa wax fiican. Okay, habaryarey, waxaan qaaday salaan ka bacdi waaye dhowr ciyaala, kulli waa iga soo dilmeen. Waxaan sameeya maaqaano, waa lay baaray, waxba ma qabtid oo dhakhtarku leeyahay, inkastoon qurbaha joogo. Marka aad ayaan ugu wareeray arrinkaa. Ilmo kale waa rabi lahaa, inaa ilmo kala qaado, uur kala qaado waa rabi lahaa, laakiin baqdintii ahayd baa iga soo horeyso. Okay, Allah idiin adkay intii islaam oo ilmo kasoo dilmeen oo dhan. Arrinkaas waa jiraa. Haddii ilmo lagugu qalo waa la baqdaa, haddaad dhiig baxdo waa la baqdaa, haddaad koomo gasho kale halis aad gasho waa la baqdaa, dilin hadduu iskaa dabaqa qabto waa la baqdaa, xataa caadeyntaa laga baqdaa haddii caadadu qariban tahay, sida dhabar furan hadday tahay muddo dheer kula joogayso, wax badanaa laga baqdaa, Ilaahay laga baqaaya. Marka baqdintaas dumarku waa leeyihiin. Habaryar, ma og tahay? Qofkaan ogeyn oo ogow, dilanka waa waxyaabaha la yiraahdo gabaromay dhalin ilaa ay dhicdo. Dhiciska dadkii hore aad ayay u hagaajin jireen howlaha. Quraan saar ha dhihin, gabadhoo la baaniyo ha dhihin, gabadhoo loo hawo bedelo laga kaxeeyo gurigii ay ku dilantay ha dhihin, gabadhoo loo hadiyeeyo ama dahabi wax loo gado ha dhihin, gabadhoo la quraan saaro oo loo qatimo ha dhihin. Xoogaa aad ayaa gabadha loo keergaran jiray ilmaha luuskarayso. Hadda waxaa arkaysaa gabar dilmayso oo shaqaynayso, gabar dilmayso weli dhiigga dilanka ka socda oo guri adduunya dhaqdhaqayso, marnaba dheegeeda dhulka dhigaynin, marba nasanaynin. Haddee qof islaamana lama dhihi karo maxaa isku quraami weyday, maxaad nafaqa u gadan weyday, maxaad isku dabiibi weyday. Qofka qasab laguma laha, sax? Laakiin dadkii hore waxaa la dhihi jiray, alla gabadha way dilantay, neef ha loo qalo, hilib ha loo jaro, dahab ha loo gado. Waa laguu hadli jiray. Wixii lagugula hadlo, macaantii aa ka qaaday, udgoonkii laguu buuxiyey, dharkii laguu buuxiyey, ducadii xataa laguu buuxiyey oo laguu yimid oo lagu madax salaaxay, umushii lagugu soo booqday, ducadii umusha lagu, qur-aankii lagu aqriyay, xoolihii laguu qalay, guriga xataa lagaa qurxiyey, haddii la doono lagaa raray xaafadii aad kolley ku dhibaatootay. Ilaahay baa naga og guri walba wax ka qaldan. Gabadha dhaqanay u ahaan jirtay, iyadaa sii riixanaysay. Marka inta may waxaa laga yaabaa wax yar inay gabar dilmayso ayna kusoo kordhin oo ay jugjug halkaaga joog la tahay. Marka fadlan, haddayna cid kaloo maanta ku aramide ayna jirin, adiga isku arami, okay? Adiga ishagaaji. Maxaa xaggee wax laga bilaabaa? Dilinka horta waxbaa keeni karo. Sometimes waa toxin jirka ku jiro ama wasaq dhiigga la taalo, beerka la taalo, kelyaha la taalo, kaadihaynta iyo maaragtay raximka la taalo, caloosha la taalo, nafaqa darro jirto iyo jirkii oo tabar yareeyey. Dilankuse ma kala laha gabar yar iyo gabar weyn, ma kala laha. Waa amarka Ilaahay, waa culaysaa qaadaa ka heli kartaa, waa infection weli ku haayo oodan iska dabiibinaa dhici karto, waa infection ninkaaga ku dhacay oo adiga kugu sii raacaa dhici karto, waa adoo carooday ka dhici kartaa, adoo meel ku dhacay ama siibtay oo dhulka ku dhacay noqon kartaa, adoo daawo qaldan cunay noqon kartaa. Waxyaabaha qaar layskama cuno haddii Ilaahay ilmo kuu gunto. Marka gacan ku haynaa loo baahan yahay xilliga uur la leeyahay inaad is ogaato. Marka qofka Ilaahay baa wax oga, qofka hadduunan ka tanaasuleynin wax kusoo kordhay ilmihii dhammaa, haddaanba loo aaba yeelaynin oo adduunyadii lagu dul raacanayo, den khatara waa iska imaan karaan. Ilaahay baa naga og. Hadda xataa dhaqtar u tagto, scan lagu saaraa, maa in caloosha lagu majiijiyo scanka, waa in gentle lagu saaro. Laakiin alla dilaa dhinto. Dabcan dad howl badan dhex ordo waxaa jira haddana ilmahooda aan waxba noqonin. Ilaahay baa naga og. Marka haddaad nugushahay, makaanada qaar waa sensitive, naftirkooda waa in la barto. Maxaa laysku sii dabiibaa, laysku sii daryeelaa? In makaanka nadiif uu noqdo, lasii nafaqaysto, wixii wasaqu jiro laga sii saaro, la barto xaaladiisa. So ciladaha soo tuuri kara ilmaha oo xataa macquulo, thyroidka kamid ah. Of course, thyroid problem haddaa haysato waa laga yaabaa dilin inuu dhaco. Beer xanuunka xataa ilmaha waa soo tuuraha la dhahaa. Hormone imbalancigoo kale, of course, hormoonku waa fuelka ilmaha korin lahaa. Hormoonka hadduu naaqismo adoo walaca, waa laga yaabaa ilmihi inuu koriimada joojiyo. So hormoonaadkaaga sii baro. Nafaqooyinka qaar haddaana lasii isticmaalin si caadada u qurux badnaato, den uurqaadista way adkaataa ama dilanay noqotaa.
Ila garo. Marka soo dhawaada, welcome. Uur intaan la qaadin ka hor ama uur qaadis ka hor, caadada sii saxda ama sii saxo caadadaada, sii baar caafimaadkaaga, howlaha haweenka, insha Allah. Laakiin haddaad tirahdid bacrimisaa caado ku keenaa, bacrimisaa ugxaan ku korinaa, uurna waa isku diyaarinaa, waa Ilaahay baa og waxay kasoo bixi doono. Meesha meel waana waa meel dhiirigelin waaye. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Fadlan horey u doonta intiina Team Blue Diamond ee caadada saxaneyso. Hayehe, waa inoo ita kale insha Allah. Fartiimaha markaa ii reebeysaan cod ahaan, WhatsApp ahaan, nambarada hortiina yaalo, waa idiin soo jawaabaa biidnillah. Wixii su-aala laga yaaba inaan qadka kaloo reer YouTube idiin gudbiyo, wixii dabiib u baahana dawaa halkeeda. Haye, caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco. Hadda nafaqa afkay nafaqa ka tahay, qaaraa sii quseeyo caada sixistaada, ugxaan kobcintaada, hormoon kaaga soo ku saxmi lahaa. Allaha idinkugu daro daawo, aamiin. Haye, waa inoo ita kale insha Allah. Asalaamu calaykum.